Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qeybta koowaad ee barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn beesha Warsangeli Daarood oo si carele kaga hadashay dilka nabadoon Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay gobolka Sanaag, si gaar agaarka Ceelbuh. Haddaba maxay ka tiri beesha Warsangeli? Maxaa ka jira inay aarsan doonaan? Maxay tahay sababta Siciid Cabdulaahi Deni in ku dhow 24 saac weli uu kaga aaminsan yahay geerida iyo dilka loo geystay nabadoonka beesha Warsangeli? Sidoo kale waxaad kaloo aad daawan doontaan beesha oo ku dhawaaqday shaki weyn ay ka qabaan in Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ay dileen nabadoonka, maadaama uu ka amar diiday ama amardiido uu ka sameeyey qorshe ay Puntland ka rabtay gobolka Sanaag, si gaara beesha Warsangeli. Shakiga iyo tuunka beesha ay muujiyeen muuqaalkan kugu soo gudi doonaa, xilli ay tilmaameen inaan la isaga hari doonin indhihii beesha Warsangeli la riday oo nabadoonka keliya aan la dilin, beesha Warsangelisa maanta la beegsay oo mid mid markaa loo beegsanayo. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee dilka nabadoonka ee muuqaalkan kugu soo gudi doonaa iyo dhalinyaro kacdoonsana saacadii lasoo dhaafay fariin hanjabada u diray xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horeynsa intayna muuqaalkeena gudagel, waxaan ka codsanayna ina muuqaalka daawanaysaa laagta noo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meel dheer garay naga caawinaysa, una sii shargaraysan saaxiibadiina. Hadday taa marka ugu horeysa halkaan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibe, nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtana, maasada muuqaalka meel dheer noo gaarsiy aragtida qaybta hoose faala inoogu reeb. Maxaa lagu tilmaami karaa amba calaamad noocayay muujin kartaa dilka nabadoon Cumar Cabdilaahi oo ahaa nabadoonka guud ee beesha Warsangeli Daarood in sidaas fudud loo dilo, haddana Puntland si gaara madaxweyne Deni oo weli ka aamusay 24 sac ku dhawaad uusan ka tacsiyeyn? Maxay calaamada muujinaysaa? Suurtagal sama tahay in Siciid Deni amba xukuumadda Puntland ay ka dambeysa khaarijinta kacdoonka dhalinyarada beesha Warsangeli aysa bilaabeen? Maxaa ka dhalan kara? Qaybta hoose ee fala aragta inoogu reeb. Shalay gelikii dambe waxaa lagu dilay gobolka Sanaag, si gaar ah duleedka deegaanka Ceelbuh la yidhaaho ee gobolka Sanaag ka tirsan, nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi, kaasoo markaasi isagoo ah nabadoonka guud ee beesha Warsangeli gobolka Sanaag degta. Duqeyn ayaa lala beegsay, dhowr gantaal ayaa lagu dhuftay gaarigiisa oo halkaa maraya, islamarkaana ku wajahnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayaa looga fal celiyey dilka naxdinta leh ee ku timid amba loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi, islamarkaana iyo cidda ka dambe shaki badan markaasi ay muujiyay beesha Warsangeli. Saacadii lasoo dhaafay dhalinyaro kacdoosan oo ka hadlay dilka nabadoonka una dhashay beesha Warsangeli waxay sheegeen in nabadoonka keliya aan la dilin, balse la dilay guud ahaan beesha Warsangeli oo indhihii markaasi laga riday, mid midna markaasi loo beegsanayo. Waa si hadalka u dhigeen. Waxay tilmaameen inay qabaan shaki ah in dilkan uu ka dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, maadaama ay tilmaameen inuu nabadoonku kor hor uu kasoo horjeestay qorshe Puntland ay rabtay inay ka hirgeliso gobolka Sanaag oo markaasi lacag lagu qarash garinaya, taas ay sheegeen inay u aaneynayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyey, Alla u naxariise, dilka nabadoon Cumar Cabdillahi oo ah nabadoonka guud ee beesha Warsangeli. Sidoo kale siyaasiyiin iyo walaalo la dhashay nabadoonka waxay tilmaameen qaarkoodna in iyagana ay aada u murugeyseen, islamarkaana ay cabsi xoogan ay ka qabaan, walaacna ay ka muujinayaan dilalka noocan lala beegsanayo dadka haldoorka oo ah beesha Warsangeli gobolka Sanaag. Nabadoonka ayaa Ceelbuu kasoo baxay, Badhan ayuu ku wajahnaa, laakiin mar qura isagoo meel dhaxmaraya ayaa dhowr gantaa lagu dhuftay gaarigiisa, si dab oo kale ama waa aada u burburay gaariga, sidaa ka arki kartaan basawirada iyo muuqaalo laga soo qaaday gaariga markaas nabadoon ku jiray. Sidoo kalena hilbiis oo aada u gogo-een oo cadcad markaasi u gogo-ay oo meelaha dadka marka ay kasoo aruurinayeen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa in ku dhow 24 saac weli ka aamusan dilka Alla u naxariistay nabadoon Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay intuu dhexaysa Badhan iyo sidoo kale Ceelbuhu gobolka Sanaag ka tirsan. Balse shakiga weyn wuxuu yahay in Siciid Deni xukuumaddiis marka ay ka dambeeyeen arrinta la xiriir dilka nabadoonka oo diyaarada ilaa iminka la aqoonsa halkay kasoo kicitameen, halka ujeedku u ahaa, cidda ka dambeysay, cidda watay ayaa mar qura dhowr gantaal oo saddex gaari ay ku dhufatay nabadoonka, si ayuu gaarigiisku basbeelo ku burburay, nabadoonkana markaasi uu ku geeriyooday. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo gabagabayno dhalinyaro u dhashay beesha Warsangeli oo si carale kaga hadashay dilka naxdinta leh ee loo geystay nabadoon Cumar, iyagoona shaki weyn ka muujiyey Saciid Cabdullaahi Deni xukuumaddiisa marka inay ka dambeeyaan, iyagoo kacdoo muujiyay tilmaamana inay beesha arsa doonto ay sidaan kaga hari doonin. Iyagaan kusoo gabagabayn doona haddii boyna qadara. Markaa muuqaalka daawatan waxay kaga baaragtay qaybta hoose falay noogreb. Maxaa lagu tilmaami karaa dilka qof dhan ee mas-uula oo heerkan gaar ee nabadoon beel dhan oo amba ishii dhammeeda beesha ah in sidaan fudud loo dilo?
Maxay calaamad ay muujinaysaa? Maxaase ka dhalan karo cawaaqiba? Qaybta seefaalada muuqaalka laga saaro sii shargaray, halkaana kusoo beer.
Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee birina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanaya. Haddii maalin maalin wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo.
Keliya isaga keliya lama dilin, beesha Warsangeli oo dhan baa la dilay, beesha Warsangeli oo dhan baa lagu xadgudbay, beesha Warsangeli oo dhan baa dhibtu gaadhay. Annaga dhibtuna gaadhay, annagoo ah shacab mataqaana Waqooyi Bari State, waxay dhibtu gaadhay Harti iyo Daarood. Waxa mu'amarada ka dambeeya nabadoonkeena intii la dilo, innagoo dhan buu inaga wada baxay. Horta Allah u naxariistay, innagoo dhan baa layna dilay. Sababta waxa weye, ninkana nabadoon buu ahaa Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan buu ka wada baxay. Yaa dilay? Shisheeyaa dilay. Shisheeye waa iyo Imaaraad. Yaa ka dambeeya? Mulaaxo. Marka Mulaaxo waa xameeti weeye, waa ninka mataqaanaa ka dagaalama Suudaan oo kale weeyaan. Isaga iyo maxaa leedahay waa isku xukun, waa gacan ku dhiigle, waa dambiile. Markii ugu horeysana ma aha uu dad mataqaanaa beesha Warsangeli ka soo jeeda uu laayo. Waxaa ka horreeyey Boosaaso iyo Jamaal baa ka horreeyey wafdigii uu hadda ka hor weerari jiray. Waxaa kaloo kasii horreeyey Dhoobo Dareed. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa beesha Warsangeli inay reerahan Majeerteeniya iska dhiciyaan.
Waxaan idin leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkan waa dhintay, dhimashadu waa afar. Ari xitaa reero meel degan xitaa way ku dhacday. Horta waxaan idin sheegayaa, duqayntan aa aragtaan horta waxay nagu bilaabatay 2005-tii. Idinku haddaa moodeen ninkaa keliya inuu naga dhintay, boqolaal baa horta naga dhintay. Wax cusubna annaga nooma aha. Idinka hadday maanta wax cusub idiin tahay, Soomaali Maxamedey, haddaad i dhegaysanaysaan, annaga wax cusub nooma aha. 2005-tii Dhalan bay ka bilaabatay, Galgalay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay magaalada Laag la dhaho bay ka bilaabatay. Waxaani waa waxa soo taxnaan jiray, laakiin waxay ahaan jirtay intaan dahabka ku jiro oo Calmadow iyo Ceelaayo iyo intaas ku ekaan jirtay. Maanta waxay maraysaa xuduntii Warsangeli bay maraysaa. Marka maanta xuduntii Warsangeli bay maraysaa. Xudunta Warsangeli waa xagee? Waa magaalada la dhaho Ceelbuh. Ceelbuh warkii hore war soo dhaaf. Awal Boosaaso iyo Dhalan iyo waxay ahayd habeenkaama tegin, laakiin maanta xudunta la beegsaday waa magaalada Ceelbuh iyo Baran. Labadaa horta magaalo ayaa waxaa la rabaa in dhulka lala simo oo sidii Galgalo looga qaxay in looga qaxo. Soomaaliya ay warkayga hadalkaa duubta, anugu reerkayga waa u sheegaa mar walba. Waxa weeye waxay noqonaysaa sidii berigii Dhalan iyo Ceelaayo iyo waa layska soo dhaafay. Dadkan waxaa la rabaa meesha hubka ay ku haystaan iyo meesha ciidankooda joogo iyo meesha calafkooda joogo in laga qabsado oo dadka lagu laayo oo diyaarado daroonayso loo isticmaalo. Waayo diyaaraddan waa diyaarad Imaaraada garaacday, sharciyad bay ku garaacday. Bal hadda dhegeyso, sharciyadda ay ku garaacday maxay tahay? Waa Siciid Cabdulaahi Aada, Siciid Cabdulaahi Deni sharciyad uu haystaba horta dadkaas ku dhinteen. Sharciyadda uu haysto iyo lacag uu soo qaatay oo ah Imaaraadka ka soo qaatayba horta dadkayga lagu duqayn jiray. Cadde Muusaa soo qaatay, Cabdiraxmaan Faroolaa soo qaatay, aad ogeed oo Galgala lagu duqeeyey. Marka wax annaga haddeer noo cusub horta ma aha ee waad inaa ogaataan. Laakiin warkii hore war waa soo dhaafay. Waxay maraysaa xuduntii ciidankayga aan ku urursan jirray iyo maatadayadii ee Ceelbuh iyo Baran maanta in la burburiyo oo laga dhigo sidii maxaan ku rahday Galgalo oo kale looga qaxo. Kow, halkaa markay xaaladdu marayso, dee waxa weeye sharciyad isagu mau leeyahay awoodda intaa lagayaa siiyey dad shacaba inuu diyaarad ku duqeeyo? Horta isla xisaabtan baa imanaya, isla xisaabtan dabaa imanaya. Haddaraan halkaa ka sheegaya, waxa weeye diyaarad buu isagu Imaaraadka soo karaystay, kuwa annaga Qaramada Midoobay wata iyo maxaan ku ay noo soo sharci garaystay baan kula dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa.
Annagu haddaa Warsigeli lahaa, waa iska caddaa cidda dishay nabadoonkayga, waa Puntland. Nin Kabtan Ayuub wuxuu yidhi geesadiir nabadoonku wuxuu wanaa abeeso weyno, saasaa loola beegsaday. Wuxuu waday faahiyo ah Daacishta ninka labaad ee ugu sarreeya. War annaga Daacish baan wax naga gelin. Horta annagu haddaa Warsigeli lahay, qaladka annaga alo halka annaga is dhignay saama jeerteen naguma kibreen oo nabadoonayada shalay bay ahayd markay Galgala iyo Laag dad aan waxba galabsan ku duqeeyeen oo dheheen Al-Shabaab bay haayeen. Maantana nabadoonadeedii bay usoo dhigteen oo dheheen Daacish bay haayeen. Horta taa midaan kaga harrimayno ma aha, ma garatay? Waana ku caddahay, cid kalena u raadsan mayno. Annaga Imaaraad baan wax naga gelin. Imaaraadku isagaa iska duqeyn lahaa, iyaga amarka ku sii in nabadoonka iyaga la beegsado. Waa il ay naga arkeen, waa miskiinnimay naga arkeen. Haddaana 20 ama 30 naga dilin Majeerteen oon meel iska saarin, horta nimankaasi kibirka naga dayn maayaan. Shalay bay ahayd markii sideed sideed carruur iyo hooyadood ay ku dileen Galgala oo Laag ku dileen.
Oo aan waxba layska weydiin oo dhehen Al-Shabaab bay hayeen. Maantana hadday nabadoonkayga uba soo dhigteen, dee walaal, tan kuwa kala harmaynay waxay naga helaan bay leeyihiin. Annaguna nabadoonka cid kalaa dishay. War waa iska caddahay nabadoonka cid dishay, iyagaa dilay. Nabadoonka horey buu u diiday mabda'a Puntland oo mar hore isku gacanseereen Booso Deni. Maantana waa kuwaa midfaca la beegsaday nabadoonkii maalinteeda hadoorka Warsangeli la dilo. Odayaasha waxaa leeyahay annaga
Shantaa shantaa waxaanu xog ku haynaa
Kabtan waa kuu degayaa, dadka kale soo qabo.
Waaye, shantaa waxaanu xog ku haynaa in maalintii dhawey shirkii ka dhacayay Boosaaso uu ka soo horjeestay nabadoonku in qandaraas shirkada Imaaraadkaa la siiyey macdan qorista gobolka Sanaag iyo Highland. Xogta ma haysaa?
Waa Jidhaa, isaga iyo dad badan weliba dhowr kalaa kasoo horjeestay. Ninkii ugu cadcadaa baa kasoo horjeestay arrintan. Horta arrintani macdantay salka ku haysaa, Imaaraadkana u socdo, ma garat? Arrintani Dani Cadde Muuse oo aan nin Cismaan Maxamuud baa 2005-tii ilaa haddeer Cismaan Maxamuud waa daba joogaan macdanta iyo Puntland oo dhan. 2005-tiiba waxaanu soo bilaabatay. Cadde Muuse waa tii lagula dagaalamay dahabka Majiihan. Maantana waa kaa Dani. Horta waxaa la yidhi awlaadi awlaadooda dhashaa baa la yidhi. Ma jeerteeni munaafaqadan iyo gurigan ay dhulka Warsangeli ku doonayaan waa ku dhashaanba, iyagaaba ku dhashaba, waana ilay ka arkeen. Marka horta sidii kuwii hore loo gala baa Dan in loo galo aan jeclahay, meelna layska saaro. 50 baa tir 80 ha ku dhimato baan kuri Majeerteena. Nabadoonkaana maanta ugaba hari maynaba, waaba annaga iyo Majeerteen waaba.